Inkasta oo la tilmaamo in Soomaalidu ganacsiga ku fiican tahay, haddana waxaa lagu eedeeyaa in ganacsigoogu yahay mid aanu farqi badan u dhexayn oo inta badan isku mid ah. Waxaana lagu tilmaamaa sababtaasi sida ay ku dhacday in hal abuurku uu ku yaryahay Soomaalida. Iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaa jaamacadda Simad, oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, waxa ay maanta qabatay kulan looga hadlay hal abuurka iyo horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir.
Ka waran 35-taas bilyan aniga haddaan ku qabsado shaqo kaleeto, yani madaxweynaha ama presidentiga?
Waa shir sanadkiiba mar la qabto, waxaana sanadkan diiradda lagu saaray hal abuurka iyo horumarinta ganacsiga Soomaaliya. Madaxda jaamacadda Simad, aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka socda jaamacadaha iyo ardayda wax ka barta jaamacadda ayaa ka qayb galay. Kulanka ayaa looga hadlay mowduucyo muhiim u ah hal abuurka ganacsiga oo ay soo bandhigeen cilmibaarayaal, waxaana aragtiyo ka dhiibtay ka qaybgalayaasha. Doctor Aamine Cumar Maxamuud oo darajada PhD ka diyaarisay Islamic Finance iyo Yaasir Baafo, guddoomiyaha hay'adda dalxiiska Soomaaliya, ayaa ka hadlay sida dalka uu muhiim u yahay in la helo hal abuurayaal ganacsi iyo dad u istaaga hirgelinta warshado fursad shaqo abuur ka soo bixi kara si kheyraadka dalka loogu faa'iidaysto.
Laakiin haddaan rabno inaan wax ka bedelno, shirkadda hadda aan sheegayo ah special purpose vehicle in la sameeyo, maxaa la dhahaa, unionka aan sheegayo oo ay ka koobnaayeen bangiyadii, jaamacadihii, ganacsatadii, ururkii bulshada ay ka kooban yihiin, inta la sameeyo oo anagoo dhan aan noqono shareholders oo aan gadano sheerar ah toban toban dollar, boqol boqol dollar, waxay soo saari kartaa lacag aan caadi ahayn. Lacagtaas inta la qaado lagu maalgeliyo agricultural industry. Laakiin haddaan sugno in WFP iyo FAO iyo inay wax noo keenaan, weligiin alleen gacanta horsanaynaa, meela u dhaqaaqaynana male.
Maxaan ku faanaa? Badda ugu dheer Africa, soo maha? The longest coastline African ku faanaa. Webiyaan haysanaa, ecotourism waay. Waxaan haysanaa waxaysan Afrikada kale adduunka aada ugu yar oo ah meeshay ku kulmaan badda iyo webiga. Waxaan haysanaa cave caves, buurahan jabalada biyaha dhex maro lagu dhex lugay, waxyaabo adventure tourismka ka mid tahay oo loo dalxiistay. Waxaan haysanaa waterfalls aan haysanaa. Isku Shuban ku yaallaa, wuxuu ku yaallaa meesha la dhaho Bari, wuxuu ku yaallaa Baydhabo, ku yaallaa Garbada. Biyahan buuraha ka daato waxyaabaha dabiiciga ka mid tahay. Bacaadkii aan haysanaa, caradii aan haysanaa, you name it, beerihii dhan walba, wax walba oo loogu talagalay ecotourism loo bixiyey, Soomaaliya waxay ku tahay rich. Waxaan ugu horay cimilada aan haysano oo aanan ahayn qabow.
Ugu dambeyntii, Daahir Xasan Cabdi oo ah guddoomiyaha jaamacadda Simad ayaa sheegay in jaamacadda Simad ay ka go'an tahay in ay xoojiso cilmi-baarista muhiimku ah dalka.
Annaga jaamacadda Simad marka waxaa ka go-an inay mar walbaba sare u qaado, horumariso researchka. Sanadkii hadda lasoo dhaafay, 2018-ka, jaamacaddu waxay bixisay research grants. Research grantskaas dabcan waxaa ka faa'iideystay dad aada u tiro yar markii la rabay researchska la sameeyo. Laakiin sanadkan hadda waa bilow researchkii in la sameyn karana dad badan baa kalsoonidii waa helnay, resourcekiina waa yaallaa.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.